Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media iyo sidoo kale barteena Facebook aan ku leenahay ee Qaranka TV Media ayaad muuqaaladeena toos uga daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena Facebook, muuqaalkan sii share garee oo sii faafi, sidoo kalena followda ha naga hilmaamin si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee waddankeena Soomaaliya. Xogo hoose oo uu markaasina siiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuna sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo ayaa waxa uu noo soo siiyey in Cabdiraxmaan Farole oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Puntland uu markaasi dhowr arrimood ama dhowr qadyadood oo kala gedisan uu ku bedeshay xagalka daacinta dagaalka SSC ama reer SSC iyo reer Puntland intaba ay kula jiraan maamulka Somaliland, si guud ahaan looga xoreeyo meesha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool oo qura oo hadda ay kusoo aruureen ee Gooja Cadde. Waxaana uu markaasi noo xaqiijiyey in Faroole uu kulamo dhanka taleefanka wadahadallaa uu la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aada ugu heelinaya Muuse Biixi Cabdi oo ay qaraabo yihiin dhanka xaaska Khadro ee markaasi maamada ay dhahdee guud ee markaasi marwada koowaad ee dalkaas Khadre Xayd ee Ismaaciil Cumar Geelle u dhaxday iyo maadaama family ay yihiin. Sidoo kalena daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu kulankan qayb ka ahaa. Waa kulan afargees ah ayaa waxa uu dhex maray Faroole, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Faroole oo ah siyaasi dantiisa keliya yaqaana, haddana da ahaan nin aad markaasi da ah kana tirsan aqalka sanadka ee Soomaaliya oo markii labaad uu xilka hayo, horeyna usoo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa wiilal uu dhalay waxa uu la rabaa xilal kala gedisan. Mid waxaa loo magacaabay markaasi ergeyga gaarka ah ee ganacsiga heer caalami iyo sidoo kale maalgashiga. Waa ninka Khadar la yidhaahdo, waa ninka dhanka midig xiga. Sanadkii lasoo dhaafay Sebtembar ayaa loo magacaabay madaxweyne Xasan Sheikh, booskaas ayuu geeyey isagoo oo Faroole ka lahaa dana siyaasadeed oo ku aadan siyaasadda maamulka Puntland iyo sidii ugu soo duuli lahaa, isagoo kaashanaya markaasi ninka la yidhaahdo Faroole. Ninka labaad ee dhexena waa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Waa ninka Xasan Sheikh uu ballan ka qaaday iyo Ismaaciil Cumar Geelle ballan ka qaadeen Faroole inay u dhisayaan si uu noqdo madaxweynaha maamulka Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Sidaa la ajligeedna waxaa la amray Faroole. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa oo ninka siyaasiga noo xaqiijiyay lacag 10 milyan oo dollara oo horumaris ah in la siiyey isaga iyo wiilashiisa. Waxaana markaasi loo sheegay in ay ka qayb qaataan arrinta xiisadda Puntland oo xataa ay isku dayaan heer ay ciidamo iyo aruursadaan oo ay dagaal ka dhex bilaabaan magaalada Garowe ama difaac ka xirtaan, xilli dadka reer Puntland ay dhammaantood ku mashquulsan yihiin xoreynta gobolada SSC, kaas oo markaasi kuwaas oo dhiig badan uu ku daatay si loo xoreeyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu Faroole ballan qaaday marka madaxweynaha wiilkiisa loo doorto, inta ka sokaysana ciidanka maamulka Somaliland ay isku dayaan inay halkaa joogaan, dagaalkana la fashiliyo, sidoo kale Puntland xiisad laga abuuro gudaheeda Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo. Kadib in haddii uu wiilka Faroole uu madaxweyne noqdo, in maadaama reer SSC hadda dekada aysan haysan, dekadaha hubka iyo wax walba ay kala soo degayaan ay yihiin dekadaha Boosaaso iyo Garacadyo, laamigana ay u marayaan hubkooda qaar oo ay ka degayaan markaa laamiga, in markaas hadhow la fashiliyo saanadaha iyo gaadiidka iyo hubka noocyadiisa kala gedisan ee la soo degayaan, kuwaas oo aan waxba u baahnayn maadaama wax walba ay u dhammaystirmeen. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa xusid mudan inuusan wax kala tarin, hub ma uusan siin, ciidan ma uusan, laakiin inuu xagalka daaciyo waxa hubka ay la soo degayaan, rasaasta, gaadiidka, dabaabaadka, nooc ayu nooc, inuu xagalka daaciyo, inuu qashqashaado, waxaas ayuu ka horwareegay. Sidoo kale dadka reer Puntland dhammaantood waa ay la safteen, daawadayaal, markaasi dadka reer SSC oo wiilo dhalinyaro ah iyo gurmad iyo nooc walba way u direen. Waxaa xusid mudan daawadayaal, sidaan oo kale 2000 iyo markaasi 18-kii inay jirtay in uu iskuday sameeyey Cabdillahi Cali Gaas oo gobolada SSC ah. Isla markiiba waxaa siyaasadeeyey Cabdiraxmaan Faroole xilligaas oo xiisad ka abuuray magaalada Garoowe oo ku tilmaamay muddo kordhisiimo inay tahay. Wixii hub iyo ciidan lagu soo daldalay Tukaraq, waa waagii Tukaraq ee Somaliland qabsatay, wixii hub iyo ciidan iyo saanad la keenay Tukaraq oo markaasi Cabdillahi Cali Gaas ka go'nay inuu difaaco ama dagaalamo, iyo sidoo kale xoolihii noolaa oo ay dadka ilaa Ceergaaba laga soo daldalayay iyo wixii ciidan xoogag ay keeneen. Hadda harti keliyaaba joogay waagaa, Daarood kale ayaa xataa yimid oo Mareexaan Wagardhac baa ka timid, nimanka la yidhaahdo Leelkase, ciidan badan baa iyagana ka jooga meesha. Waxaa fashiliyey siyaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa fashiliyey, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa fashiliyey.
Isagoo oo markaasi dana gooniya lahaa, wuxuuna ku tilmaamay muddo inay tahay in doorashada la qabto, dagaalka iyo waxaa lagu mashquulin in la iska dhaafo. Wuxuuna markaa wakiil u ahaa Hargeysa, haddana sidii oo kale uu Hargeysa wakiil u yahay. Doorasho iyo waxaas iyo in ninkaas uu ka hadlo iyo inuu Puntland sidoo kale hogaaminteeda asaga iyo carruurtiisu ay ka hadlaan ayadoo maanta xiisad ay taagan tahay, waa nasiib darro ayaan dhihi karnaa. Waxaana loo baahan yahay bulshadu inay ku baraarugto guud ahaan reer Puntland, runtana loo sheego in markaasi ninkaas uu xagalka daaciyay dagaalkaas. Ujeedada ugu weyn ee Xasan Sheikh uu soo raacay waa taa. Xasan Sheikh wiilkiisa afkiisa waxaa laga hayaa Danius shirarka u gogoyn ee ha aado. Waa ninkan Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo hadda Garowe jooga oo siyaasadda ka hadlaya. Xasan Sheikh aan ognahay inuu dhibaato ku hayo shacabka reer SSC. Sidoo kale Faroole afkiisa ka yiri maalin dhowto shirarkii inuu ka maqnaado maahan, waa inuu soo xaadiraa. Marka waxay wakiil u yihiin Xasan Sheikh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan waana niman famil wareersan ayaanu dhihi karnaa. Marka dadka reer Puntland inay ku baraarugaan, reer SSC laftigooda inay ku baraarugaan halganka in lagu dhaqsado, sidoo kalena in la garab istaago madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu daacad ay ka tahay halgankan. Waxba yuusan ku darsan, laakiin dadku dhaqaale, mood iyo maalba wax walba waa la helay, waana lagu garab istaagay SSC. Sidoo kalena hubkooda iyo dabaabaadkooda waxay u baahan yihiin way la soo degayaan, lama carshe carsheen, lagama waxa weeyaan waxeen. Marka arrintu halkaa inay ka socoto ayaa loo baahan yahay. Tan iyo inta SSC ka xoroobaysana wax doorasho la dhaho maba laga hadli karaba bataatanba. Cabdiraxmaan Faroole halkaa ayuu ka shidaal qaadanayaa lacagta 10-ka milyan ah, qaska Xasan Sheikh uu isku hadlaynayo oo ah 24 casho yaan lagu burburin wixii iyo waxyaabahaas. Waa in uu magaalada Garowe ay abaabul ka wadaan kooxdan, wiilkan iyo Khadar. Weliba isagu Khadar yaana waxba aanan dhibaatayn. Khadar waxa weyn isagu hadda waa iska ergey magacyaalo beenaa loo magacaabay, laakiin waa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo habeen iyo maalin idaacadaha taagan oo urur siyaasadeed iyo siyaasadda kale han wuu yeelan karaa han, laakiin isaga iyo aabihii waxay ku wada socdaan inay dadka halganka SSC ka mashquuliyaan. Muuse Biixi Cabdi ayayna toos ugu shaqeynaya Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo tahay in lagu baraarugo dhammaan, ay ku baraarugaan beelaha Harti ay ku baraarugaan iyo beelaha kale Daarood ee Puntland laftigoodu la leh. Waana in si temporary ama kumeel gaar ah loo taageeraa Siciid Cabdulaahi Deni, waayo doorashada waxaa ka daran hooyooyinka silcaya oo bacadkii banaanada ku silcaya oo ay tahay in magaalooyinkooda loo xoreeyo. Waxaan kaloo sheegayaa dhammaan daawadayaasha daawanaya inuu iga codsaday xildhibaankaas sida sirta ah xogtan iila wadaagay in isagoo weliba Muqdisho ku sugan oo amnigiisa aan u baqano, magaciisa aanu qarinay, in markaas aad sii faafisaan xogtan ayuu isoo faray. Fadlan qof kasta oo reer Puntland ah iyo qof kasta oo reer SSC ah oo ay qadyadan saameynayso iyo qof walba oo markaasi Soomaaliya oo dulmidiid ah oo taageersan reer SSC iyo qof walba oo markaasi Daarood ah, dhammaantood waa in ay sii share gareeyaan muuqaalkan, sii faafiyaan, ay gaarsiiyaan guri walba iyo hoy walba. Nimanka qaska wada waxa weeyaan waa Muuse Biixi Cabdi, Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo Faroole uu la socdo, iyo sidoo kale wiilkiisa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Intaa shantaa nin baa qaska wada. Barnaamijka ah loo toghayo. Niman kaloo Aaranjaan oo iyaguna iska wareersan way jiraan, laakiin iyagu waa ka run yihiin.